Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii abawaaneed mara waxaa ka mid ah
Saraakiil Itoobiyaan ah oo kulamo xasaasi ah la qaatay hogaamiyaha la doortay ee Somaliland Ciro, oo la tilmaamay haatan inay kusii kordhayaan culeysyada uga imaanaya dhanka Addis Ababa. Addis Ababa ayaa la tilmaamay inay wadato qorshe ay doonayso Ciro inuu ku aqbalo dhammaan isafgaradyadii ay hore ula gaareen Muuse, iyo sidoo kale garab istaagii Muuse ay ku haysaneen Ciro halkeedii kasii waday, iyo sidoo kale inuusan gebi ahaanba ka hor imaanin xilligan ee qorshaha dowladda. Dagaal xoogan oo si weyn uga qarxay caasimada dalka South Sudan ee Juba, iyadoona la tilmaamay in dagaalkaasi uu geystay khasaare aad u ballaaran. Madaxii hore ee sirdoonka dalka South Sudan ayaa la tilmaamay xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha dalkaasi inuu ka biyo diiday, iyadoona la tilmaamay in labadii bilood ee ugu dambeysay arrintaasi waawaanteeda iyo sidoo kale dhammaynteeda ay si weyn uga howlanayeen saraakiil iyo sidoo kale xubno aqoon-yahana iyo sidoo kale qaar ka mid a saaxiibada South Sudan. Taasi ugu dambeyn waa lagu guuldareysay. Madaxweynaha South Sudan Salva Kiir ayaana amray in duulaan lagu qaado dagaalka oo khasaare ballaaran geystay. Ugu dambeyn waxa ugu sheegayaan in gacanta lagu soo dhigay madaxii hore ee sirdoonka ee dalkaasi. Dhanka kale, Qaramada Midoobay hay'adaheeda ee South Sudan ayaa la tilmaamay in la faray inay gebi ahaanba halkaasi si degdeg uga baxaan, iyo sidoo kale in cabsi weyn ay ka jirto gudaha dalkaasi. Dagaalkaasi iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay waana duleysa. Qodobada kale ee sida weyn aan barnaamijkan ugu soo qaadan doono idinkuna aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah maxkamadda caalamiga ee dembiyada adduunka ee ICC loo soo gaabiyey ayaa amartay in lasoo xiro ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dalkaasi ee dhowaan iscasilay waa Gallant ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale taliyaha militariga Xamaas ninka lagu magacaabo Maxamed, iyadoona si toos ah u sheegtay maxkamaddu arrintaasi inay tahay mid xilligani loo baahan yahay in si deg dega loo fuliyo. Sidoo kalena tilmaantay xubnahan inay geysteen dilal iyo sidoo kale inay geysteen waxyaabo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Qodobadaas iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu si weyn u qadardhigi doonaa. Iyo daawadayaal, mar kale soo dhowaada haddii aynu si toos. Saraakiil Itoobiyaan oo la tilmaamay inay kulan la qaateen hogaamiyaha haatan la doortay ee Somaliland Ciro ayaa la tilmaamaya inay kala hadleen arrimo badan oo ahmiyadooda watay, iyadoona xogihii ugu dambeeyey ee ka imaada Hargeysa ay sheegayaan inay si weyn ugala hadlayeen arrimo la xidhiidha in Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn usii qado raadkii hore ee Muuse ee la xidhiidha dhanka Itoobiya iyo sidoo kale dhammaan qorshayaasha xilligan Itoobiya ay ka doonayso deegaanada Somaliland rumaynteeda. Waxaana si toos ah u sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro laga doonayo inuusan xilligani si weyn uga hor imaanin dhammaan isafgaradyadii ay la gaareen Muuse, iyadoona dhanka kale ay soo baxayeen sida xogaha kala duwanna soo gaaraya ay sheegayaan inay jiraan qorshayaal si weyn miidiyaha looga qariyay iyo sidoo kale kuwo badan oo la tilmaamay inaan si weyn loola wadaagin siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka ku dhaqan deegaanada Somaliland la tilmaamay inay wadagaleen Muuse iyo sidoo kale Itoobiya. Itoobiya ayaana doonaysaa qorshaheeda haddama ee badeena inay si weyn xilligani uga dhaadhiciso Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale isafgaradkaasi inuu u bedelo heshiis saxa, taasi oo ay xilligani ku doonayso helidda marin biyood, iyadoona muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Itoobiya si weyn ugu hanjabaysay helidda marin biyoodka xilligan inay tahay qasab iyo sidoo kale inaysan jirin cid awood u yeelan karta arrintaasi inay si weyn uga hor imaado. Dowladda Itoobiya ayaana la tilmaamay dhowaan ra-iisul wasaaraheeda wafdi uu diray Addis Ababa in la tilmaamay inay si weyn uga muuqanaysay in ay wadeen qorshaha iyo sidoo kale dhamaystir iyo sidoo kale arrimo badan oo horudhaca. Maalmihii doorashada waxaa la tilmaamay halkaasi markii la doorashadu ay ka socotay inay ka qayb galeen xubno sare oo ka mid ah dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo gaaray magaalada Hargeysa, waxaana dhanka kale halkaasi ay kaga qayb galeen aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee deegaanada Somaliland Silanyo. Waxaana dhanka kale la tilmaamay inay jireen qorshayaal siyaasadeed oo kala hadleen hogaamiyaasha Somaliland. Waxaase haatan soo baxaysa Cabdiraxmaan Ciro tan iyo markii lagu dhawaaqay in Hargeysa ay gaarayaan saraakiil iyo sidoo kale xubno sare oo ka socda madaxtooyada magaalada Addis Ababa. Kulamada Cabdiraxmaan Ciro ay la qaateen, sida ay noo xaqiijiyeen xubno qorgala kuna sugan gudaha magaalada Hargeysa, waxay si weyn Cabdiraxmaan Ciro xilligan ugu riixayaan inuu aqbalo inuu si toos ah haatan heshiis ugu bedelo isafgaradka la gaarin Muuse, iyo sidoo kale inuu Cabdiraxmaan Ciro xilligani ay ku adkaysto in damaca dowladda Itoobiya uu si weyn xilligani uga shaqeeyo iyo sidoo kale inuu garab ku siiyo Itoobiyaanka qorshahooda guracan ee ku saabsan badeena, iyo sidoo kale taasi inay tahay midda keliya ee xilligani ay doonayaan inay si weyn ugula shaqeeyaan. Waxaana dhanka kale xubnaha haatan gaaray Hargeysa ee kulamada la qaatay la tilmaamay inuu xilligani ka mid yahay mid ka mid ah saraakiisha ugu awooda badan gudaha dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo la tilmaamay inuu yahay calaamadaas weyn lagu garto marba qorshaha sinta uu leegyahay ee madaxtooyada Addis Ababa ay doonayso. Waxaa kaloo qayb ka ah dhowaan safiir ay sheegtay dowladda Itoobiya inuu u fadhin doono Hargeysa xilli safiirkoodii magaalada Muqdisho gebi ahaanba la ceyriyey. Isaguna waxaa la tilmaamay inuu kulanka qaybi ka ahaa. Waxaana qorshaha ugu weyn ee xilligani, sida xoguhu ay tilmaamayaan, Itoobiya ay gadaali ka riixaysa ay tahay rumaynta iyo sidoo kale ka shaqaynta iyo sidoo kale xilligani Ka dhabaynta riyada xilligan ay doonayso Addis Ababa ee ku saabsan biyaheena. Taasi ayaana midda xilligani si weyna loo karkariyey iyo sidoo kale qorshaha xilligani sida weyna looga shaqeeyey. In badan oo ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland marnaba lama dhacsanaa rumaynta iyo sidoo kale ka shaqaynta xilligani damaca Itoobiya ee biyaheena, iyadoona la tilmaamaya taasi inay tahay mida xilligani ku kooban hogaamiyihii hore ee Somaliland ee doorashada halkaasi ka dhacday ee dadweyne looga adkaaday. Waxyaabaha la tilmaamay Muuse inay ku naceen bulshada deegaanada Somaliland, sidoo kalena la tilmaamay inay keentay codad xilligani uusan u qalmin madaxweyne 7 sano hogaamiye maamul inuu ka helo bulshadiisa amaba bulshadiisa in codad intaasi la eg oo xilligani ku dhex yeesho ay tahay Muuse arrimaha la xiriiray safgaradkii uu la gaaray Itoobiya, taasi oo la tilmaamay in badan oo ka mid ah cuqaasha, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo sidoo kale bulshada qeybeeda kala duwan ee deegaanada Somaliland inay si weyn uga soo horjeedaan, ayna ku tilmaameen taasi inay tahay mid aysan marnaba ku taageeri karin Muuse, iyo sidoo kalena ay ku tilmaameen xilligani inay tahay mid aan marnaba caqligal ahayn. Cabdiraxmaan Ciro oo la tilmaamay inuu yahay hogaamiyaha xilligani ku soo baxay codka aqlabiyadda leh ee bulshada ku dhaqan deegaanada Somaliland ayaa la tilmaamayaa in arrintaasi dhanka kale uu haatan kala kulmayo culeysyo dhinacyo kala duwan leh. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale haatan siyaasiyiinta mucaaradka ah waxay in badan oo ka mid ah rajo badan ka qabaan Cabdiraxmaan Ciro inuu wax badan ka bedeli doono adeegii, dhibaatadii iyo sidoo kale kala fogaashihii bulshada Soomaaliyeed iyo dhexdeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale maamulka Somaliland ee Muuse in badan uu ka shaqeynayay. Waxayna rajo wanaagsan madaxda dowladda Soomaaliya ka muujiyeen doorashada Cabdiraxmaan Ciro inay wax badan ka bedeli doonto xalka, iyo sidoo kale inay suurtagal tahay in la wada hadlo iyo sidoo kale tabashooyin badan oo reer Somaliland ay qabaan inay dowladda Soomaaliya ka garowdo iyo sidoo kale isugu yimaada miiska wada dalka. Arrintaasi marka laga soo tago, dhanka kale dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin ee kasoo jeeda deegaanada Somaliland waxay si weyn ugu taamayaan Cabdiraxmaan Ciro inuu gebi ahaanba diidi doono iyo sidoo kale uusan aqbali doonin xilligani fulinta damaca dowladda Itoobiya iyo sidoo kale qorshaha ra'iisul wasaaraha Itoobiya ee ku saabsan in isweyna dowladda Itoobiya xilligani u hesho marinbiyood iyo sidoo kale in isafgaradkii horey oola gaareen Muuse Cabdiraxmaan Ciro xilligani u ogolaado. Balse dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo sidoo kale xubnaha xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn uga agdhow Cabdiraxmaan Ciro waxay qabaan doontaasi ka duwan oo ah in Itoobiya xilligani culeysyada ay saarayso Cabdiraxmaan Ciro ay suurtagal tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu si weyn ugu dhaco xilligani inuu si weyn u aqbalo damaca Itoobiya, taasina ay tilmaameen inay abuuri karto kaadoon xooggan iyo sidoo kale siyaasadda adag uu kala kulmi doono gudaha deegaanada Somaliland iyo sidoo kale bulshada Soomaalida dhexdeeda. Itoobiya waa fahansan tahay in Cabdiraxmaan Ciro culays uu ku kordhiyey iyo sidoo kale inay xilligani ku furan yihiin aagag kala duwan. Durba waxaa si weyn u muuqanaysa inay culaysyo kala duwan ay saarayaan iyo sidoo kale qorshaha culeysyada ay saarayaan xilligan inay uga gol leeyihiin in uu aqbalo in haatan qorshaha dowladda Itoobiya uu si weyn u fuliyey iyo sidoo kale marinbiyoodka Itoobiya si weyn ugu taamayso xilligani marmarintiisa. Arrintaasi ayaana mida xilligani ugu horeysa ee caqabada ay hortaala Cabdiraxmaan Ciro si weyn isha loogu hayo sida uga gudbi karo iyo sidoo kale sida xilligan arrintaasi uu kusoo afmeeri karo. Caqabada badan ayayna sheegayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga faallooday inay horyaalaan hogaamiyaha la doortay ee Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire. Waxaa ugu horeysa Muuse oo la tilmaamay inuu ka tegey qorshayaal badan oo la tilmaamay inay halistooda leeyihiin, waxaana ka mid ah haatan isafgaradka uu la gaaray Itoobiya ee la tilmaamay Itoobiyaanku inay gacmaha ku sitaan warqadihii hore ugu siixay Muuse. Waxaa kale oo la tilmaamay in Cabdiraxmaan Cire waxyaabaha caqabada xilligani horyaalla ay qayb weyni ka yihiin dagaalka xilligani u dhexeeya SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland oo la tilmaamay isaguna inuu yahay mawjad siyaasadeed iyo sidoo kale mid colaadeed oo adag, taasi oo la tilmaamayo in ku dhowaad 400 oo askari magaalada Laascaanood ay ugu xiran yihiin reer Somaliland, reer Somaliland ay sugayaan sida Cabdiraxmaan Ciro uu uga shaqeeyo soo deynta afartaasi boqol. SSC Khaatumo qiimo yar uguma kici doono in afartaasi boqol ee askari ay si degdeg ugu wareejiyaan Somaliland, waxaana la tilmaamayaa taasi inay dhici doonto in la kala gaaro heshiisyo waaweyn. Cabdiraxmaan Ciro haddii uu si toosa ugu dhawaaqo in Sool Sanaag Cayn ay yihiin SSC Khaatumo, iyaguna deegaanadooda kale ay imaansanayaan, waxaa dhanka kale la tilmaamayaa inuu culaysyo kala kulmi karo qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Somaliland ee markaasi iyagu u ololeeya in Somaliland deegaanadeedu ay ka mid yihiin Sool Sanaag Cayn. Taasina waxay dhanka kale abuuri kartaa mucaaradad iyo sidoo kale nacayb laga dhex abuuro gudaha deegaanada Somaliland. Haddii uu diido oo si toosa u sheegto Sool Sanaag Cayn inay ka mid yihiin Somalilandna, qiimo yar uguma kici doono. Suurtagalna maaha sida ay sheegayaan dadka siyaasadda Soomaaliya ka falanqoda in afartaasi 400 ee maxbuus ee ku xiran magaalada Laascaanood uu si fudud ku helo Cabdiraxmaan Ciro. Iyadana waa caqabada kale oo taagan. Dhanka kale waxay sheegayaan xogaha ka imaanaya Hargeysa in arrinta kale iyadana culus ay tahay dhaqaalihii deegaanada Somaliland oo hoos u dhacay tan iyo markii Muuse uu la wareegay talada deegaanada Somaliland, taasi oo la tilmaaminaysana qiimo yar ugu kici doonaan xilligan soo celinta dhaqaalahaasi.
Caasimada dalka South Sudan ee Jubba ayaa lagu soo waramayaa inuu si weyn uga qarxay dagaal khasaare ballaaran geystay, iyadoona wararkii ugu dambeeyey halkaasi ka imaadan ay sheegayaan in dagaalkani u dhexeeya madaxii hore ee sirdoonka ee South Sudan oo la tilmaamay in xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha dalkaasi Salva Kiir, uu tilmaamay in gebi ahaanba bishii Oktoobar uu sheegay madaxii hore ee sirdoonka dalkaasi in amarka ka soo baxay madaxtooyada South Sudan uu yahay mid uusan gebi ahaanba u hoggaansamaynin, iyo sidoo kalena ku tilmaamay mid aan xilligani marnaba suurtagal ahayn. Salva Kiir ayaana la tilmaamay in labadii bilood ee ugu dambeysay arrintaasi uu si weyn ula daaladhacay, iyadoona la tilmaamay saraakiil xubno ka tirsan madaxtooyada iyo sidoo kale xubno sarsare oo la tilmaamay inay ka mid yihiin madaxda dalka South Sudan in arrintaasi si weyn uga howlanaayeen. Waxaana arrintani la tilmaamayaa inay timid kadib markii Salva Kiir uu si weyn uga cabsaday in ninkaasi uu si weyn u afgamin karo South Sudan iyo sidoo kalena awood military kula wareegi kara dalkaasi. Salva Kiir ayaana la tilmaamay doorashada dalkaasi oo loo madlanaa bisha December inay dhacdo in uu dib u dhigay, isagoona si weyn uga fujigan in afgembi uu kula wareegi karo madaxii hore ee sirdoonka ee South Sudan dalkaasi. Salva Kiir ayaana dhanka kale dowladda South Sudan si toosa ugu sheegay mas'uuliyiinteeda kala duwan xilligan inaan doorasho dalkaasi aysan ka dhici karin inta madaxii hore ee sirdoonka dalkaasi uu ku sugan yahay Jubbo iyo sidoo kale inta uu amar diida ku sameynayo madaxweynaha amarkiisa. Waxaana la tilmaamay arrintaasi inay ka dhalatay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Soomaali aad u badan ayaa ah ganacsiyo iyo sidoo kale hanti aad u badan ku leh Jubba Sudan, iyadoona la tilmaamay halkaasi inay tahay meel xilligan ubuc dhaqaale u ah in badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in dhowaan ay soo saareen Qaramada Midoobay digniino kala duwan u direen shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ee ka howlgala South Sudan oo si toosa ugu sheegeen inay halkaasi si degdeg uga baxaan. Wararka ka imaanaya Juba ayaana sheegaya in halkaasi gebi ahaanba shaqaalihii Qaramada Midoobay ee hay'adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay ee halkaasi ka howlgelayay si degdega looga saaray. Arrinta haatan sida weyn usoo baxaysa iyo sidoo kale sida ay ku warantay jaridada Reuters ee afka dheer, waxay si toosa u sheegtay in gacanta lagu dhigay madaxii hore ee sirdoonka xili lagu weeraray gurigii uu ka deganaa Juba, Sudan. Waxaana la tilmaamayaa taasi inay dhashay in gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale ciidamada militariga South Sudan inay xabsiga u taxaabeen. Arrintaasi ayaana dhanka kalena tilmaamaya in iyadana ka dhalatay cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. South Sudan ayaana la tilmaamay xaaladeedu xilligani inay u muuqato mid aan fadhiin, iyadoona laga cabsi qabo arrimahaasi inay ka dhashaan dagaallo khasaare ballaaran geystay iyo sidoo kale mucaaradada xooggan oo xilligan ay wajahdo xukuumadda South Sudan. Waxaana la tilmaamayaa Salva Kiir oo haatan uga golxaraya inay doorashada soo socota mar kale uu ku guuleysto inay tani ku noqonayso xilligani mid adag iyo sidoo kale inay noqonayso in madaxdii South Sudan heshiiska ku ah xukunkeeda haatan inay iskhilaafaan iyo sidoo kale inay isweeraraan ay noqon karto arrin isweyn xilligani wax u dhimi karta. Dhanka kale waxaa la tilmaamayaa in qaybo ka mid ah waddanka South Sudan isweyn looga soo sheegayo maleeshiyada badan iyo sidoo kale kooxa aad u hubaysan oo halkaasi ara xoogana ka muujinaya, iyadoona la tilmaamay inay haatan arrintani noqotay mid isweyn u horsidi karta qalalaasa siyaasadeed iyo sidoo kale mid fashil oo si weyn halkaasi uga dhaca dalkani oo dhowaan la tilmaamay inuu xorriyadda ka qaatay Suudaan. Dalweynahaasi ayaa la tilmaamay dhanka kale in muddooyinkii ugu dambeysay ay muuqanaysay in madaxdiisu ay si weyn markasta iskugu qabsanayeen xukunka. Salva Kiir ayana siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda South Sudan waxay ku eedeeyeen sababta xilligani keentay xilka qaadista taliyihii nabad sugidda ee dalkaasi ee sirdoonka ah inay tahay mid uu ugu gogol xarayo mar kale inuu kusoo laabto hogaanka iyo sidoo kale Salva Kiir inuu dagaalada ku hayo siyaasiyiinta xilligani kasoo horjeeda ee u arkaysa inuu yahay nin xilligani si weyn aan usii hogaamin karin dalkaasi iyo sidoo kale kuwa u arkay inay yihiin kuwa xilligani la wareegi kara xukunka iyo sidoo kale talada dalkaasi. Waxayna si weyn uga digayaan arrintan inay ka dhalan karto haatan dhibaatooyin badan oo ka dhaca gudaha dalkaasi iyo sidoo kale in madaxweynaha dalka Suudaan la tilmaamay waa South Sudan inuu khalkhal badan geliyey dalkaasi, iyadoona Juba xilligani si weyn looga maqlayo rasaas goosgoosa. Ciidamada ammaanka South Sudan saraakiishooda oo hadlay ayaana sheegay inay si weyn u adkeynayaan amniga guud ee South Sudan iyo sidoo kale inay tilmaameen taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sidoo kale sirdoonka arrinta uu sameeyey ee gebi ahaanba oo si weyn uga hortimid dowladda Suudaan inay ahayd in tilaabo laga qaaday iyo sidoo kale inay tilmaameen South Sudan xilligani inay si weyn looga shaqeeya amnigeeda. Waxaana Qaramada Midoobay si weyn uga digayaan halkaasi inay si weyn uga sii dhici karaan falal lidiga amniga ku ah, iyagoona ugu baaqaya xilligan inay si degdeg halkaasi uga baxaan dhammaan shaqaalahooda, sida xogaha haatana soo dhacaya ay tilmaamayaan. Arrintani ayaana la tilmaamay inay xilligani abuurtay qalalaasay iyo sidoo kale cabsi xoogan oo xilligani ka taagan qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkaasi. Daawadayaal, intaasi haddaanu naga gudubno dagaalka haatan ee ka taagan gudaha magaalada Jubba ee caasimada dalka South Sudan. Daawadayaal, qodobka kale ee xiisaha badan ee sida weyn u eegi doonana waxaa ka mid ah maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee loo soo gaabiyey ICC ayaa amar ku bixisay in gacanta lagu soo dhigo sidoo kalena xabsiga la dhigo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale wasiirkiisii hore ee gaashaandhigga Galanti, iyagoona si toos ah u sheegay inay geysteen Waxyaabo xilligani dembiya iyo sidoo kale xasuuq ay ka geysteen qaybo badan oo kamid ah dhulka Falastiiniyiinta. Waxayna maxkamaddu sheegtay in la horkeeno cadaaladda inay tahay qasab, iyo sidoo kale in maxkamaddu ku baaqday haddii aan tilaabo laga qaadin in xilligani wax badan isbedeli karaan, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in gacanta lagu sii dhigo. Waxaana la tilmaamay tani inay noqotay durba mid cabsi iyo sidoo kale warar badan ay ku abuurtay Yuhuudda. Yuhuudda oo muddooyinkii ugu dambeysayba si weyn u tabaryarayay, sidoo kalena Xisbullah iyo Xamaas ay guulo waaweyn ay ka gaareen, ayaa xilligani u muuqanaysa xaaladdu inay si weyn ugu sii xumaanayso. Waxaa dhanka kale maxkamaddu amar ay ku bixisay taliyaha militariga Xamaas Maxamed Dayf ninka lagu magacaabo in isagana gacanta lagu soo dhigo, ay sheegeen isaguna inuu geystay dhibaatooyin. Arrintani ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani fulinteeda iyo sidoo kale cidda gacanta kusoo dhigi doonta wasiirka hore gaashaandhigga Israel iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Tani durba waxaa la tilmaamay in si weyn looga dareemay Tel Aviv iyo sidoo kale cabsi weyn oo soo wajahday Yuhuudda. Daawadayaal, wixii warar ah ee dunida iyo sidoo kale Soomaaliya qaybo badan oo kamid ah iyo sidoo kale caalamkaba si weyn uga soo kororta, halkan waa isha keliya aad ka heli kartaan xog dhammaystiran. Intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo manaa lasmaqo dambe xiise leh.